Igala kulantay banaanka lasoo dhigo oo qof walba isdifaac ku jiro, waxay noqonaysaa reer waalnayaa ku leh. Waa la kala roonaadaa. Yani qofka hadduu xitaa qof ku xumeeyo, adu qofkaad xumaysa ama isu ku xumeeyo, waa la kala wanaagsanaada qofkaas waa khalaas, Ilaah baa lagu daaya subxaana wa tacala. Laakiin waxaan maanta ka socda baraha bulshada dhammaanteen waan la soconaa. Thank you walaal, dhammaanteenba wayn la soconaa. Marka qofku markuu qof ka tago ama qof ay isqabtaan, khalaas, maca salaama, kulli waxd ishuf diino. Laakiin maanta waxa socdaa weliba waxa igaga sii daran aniga dadka falaaqaynaya soo qaadan dadka sawir. Waxaan ka hadlay waa wada fahamsantiin. Anu qof magaciisa ma soo qaato, halkaana sawirkiisa sooma dhigo, waayo dembigaygii baa dembi anu kayga baan kala guri lahaa maacada bini aadam kale. Qof walba halkaas, qof walba wixiisa u taagan yihin. Taas waa taa. Waxaan kale doonaya inaan ka hadlo, war dadka dhintay ee Ilaahay subxaana watacaala kaxeeyey, waa Ilaahay baaba oo wuxuu doono qofkaa ku dhinto, sabab walbo Ilaahay subxaana watacaala uu yani u sameeyo qofkaa ku dhinto. Dadka dabagelaya ee ka faalloonaya, taasi mayna kasii darnayn? Qof dhintay qof ka faalloonaya ka war, saasaa lagu dilay, saanuu ku dhintay, adiga maxaa kaa galay? Ilaahay subxaana watacaala waa war qofka dhinta, yani irxamu, wuxuu nabigeena subnaa calayhi salaatu, irxamu amwaatakum, waa loo naxariistaa, waa loo duceeyaa. Maanta wuu tegay, camalkiisana waa go'ay. Marka adiga muxuu kaaga baahan yahay? Inaad u ducaysid oo qura bes. Ta saddexaad aan rabo inaan ka hadlo, marka laba qodob baan doonaya, laakiin falaaqaynta qofka doonaya maanta kamarada ha furto. Hadduuna furan weydana anigu meel baan u socda, waa idinka baxaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan siyaasaddii Soomaalida oo si walba u noqotay qabyaalad. Weligay Allahi ma maqal. Haddii dadkayga noqotaanba dee waxaan kugu taageerayaa caynka, weligay ma maqal. Anigu waxaan aqaanaa siyaasad la barto oo qalya bug loo qaato, xaqa la raadiyo, oo wixii aad lagu tilmaamay ama laguu sheegay inaad ka hadashido, dadku ku noqdaan sawaaso, oo kii kula dhashay aad fogeysidoo, kaana kula dhan soo dhaweysidoo, cilmi iyo aqoon kusoo dhaweysidoo. Soo gala codka maqsha. Marka waxaa la moodaa in imika ay noqotay inakaa isku heebaya, inakaa isku qolaaya, inakaa isu hiileyna hiishmaha caynka. Wadanadan joogno waa wadano tego dimuqraadiya, wax lagu far baa lagu saxeexaa, wax codna waa la qaataa, waa khalaas. Laakiin waxaan maanta taagan dee waa la socotaan, dhan walba ha noqotee, ama meelna aana magacaabeyn, meelna aana soo hadal qaadayn, laakiin ay tahay siyaasadii Soomaalida inay kharibantay. Nin baa nin la taliyey beri, wuxuu ku warniyow aad baan u daalanahay. Markaasuu ui, maxaa ku daaliyey? Wuxuu noloshii oo dhan baan ka daalay. Su-aashii ugu horreeye weydiiyey wuxuu ku yidhi ninku, caruur ma leedahay? Markaasuu yidhi, weligayba maba guursanba, waxaad dhalay iska daayo. Markaasuu haddaa maxaad ka daashay? Kuwii wax dhalay baa daalay, kuwii wax dhalay baaba daalay, saad u daashaa? Wuxuu yidhi, dunidan eegay. Waa nin wax bartay, waa aada aqoonyaana. Dee Ilaahay subxaana watacaala markaad wax walba, horta guurku waa nasiib, caruurtu waa nasiib, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala kuu qoraa waxa weeyaan waa nasiib. Markaasuu ku yidhi, maxaa dunida uga daashay? Kuwii wax dhalay ee caruur soo koriyey ee dee dunida markaad caruur dhashid, hooyata waa rafaad, yani waad korinaysa, hooyo lagaga tago, aaba xitaa caruur la siiya oo koriya waa jiraan, hooyo qura lama siiya, xitaa aabayaal fiican oo caruurtooda koriyaa jira oo dee hooyada ka dhaqaaqdo ama xanuun ama ka dhimato ama ka geeriyoodo ama maxay tahay ay u dhiibtaba. Markaasuu yiri, maya walaa. Masuu yiri, weligaa ayaa intaad noolayd buu yiri, miyaad qof ka gashay dembi? Wuxuu laba qof baan dilay, laba qof baan hee kow ka siiyey buu yiri. Ma laba qof oo ku dhan baad dishay? Hayaay buu ku yiri. Haddaba wuxuu dembigaagu dembi duni maaha, waa mid aakhiro. Marka maxaa sameeyay buu yiri. Dee wuxuu yidhi, ilaahaagunba kaa cafin kara, laakiin wax lagaa cafin karaa ma jiro, saasaad ku noolaan doontaa. Ninkii wax walba wuu isku dayay inuu duni wax walba sadaqad bixiyo, inuu shaqeeyo, charity galo, inuu wax walba sameeyo. Maalin ka mida masjid buu tegay. Markaa masjid buu tegay, masjidkii buu ku yidhi, imaamkii buu u tegay. Yaa imaam buu u sheegay, wuxuu yidhi, ma dadkaad dishay ma camdi baad u dishay mise waxaad u dishay hadalhaan baad ku dishay? Idinku dad dilitaanka boqol waxoodoo la isku dilaa jira moogta, maaha kawn maaha moogta. Maya, wuxuu yidhi, anigu nin baan u tagay, waxaan ku yidhi laba qof baan dilay. Laakiin ninkii kale isna dee hadalka Soomaalida waa fududa moogta, isma sugaan moogta, hadalka iska boobaan moogta. Qofka hadalka mid boqol kula soo galay, hadalkiiba qofka xitaa ma dhegeysan, qaarna waa maskax maba haysan wax ku dhegeystaan. Markaasuu ku yidhi, labada qof aad dishay, imaamkii masjidku wuxuu, labada qof aad dishay saad u dishay buu ku yidhi, bal nooga sheekee saad u dishay.
Markaasuu yidhi, hadal baan ku dilay, comment baan ku dilay, been baan ku dilay. Sheekhi baa yidhi, isburu ya akhwaan, bal suga, maxaad laba ninaad dishay, miyaad disho dhiigoodii baa khalaasa? Maya, wuxuu yidhi, maan dilinoo. Allah fiito xabiibti, Allah yaxtik alcaafiya. Wuxuu ku yidhi, maan diline, hadal baan ku dilay oo comment baan ku dilay oo been baan ku dilay. Sheekh buu ku yidhi caynkaa moogta. Sheekhi baa intuu yidhi soo weystuu ku labada ragcadood tuko oo istikhaara, laba ragcadood oo istikhaara tuko. Haddaan xitaa aqoon iska dee adigu tukan istikhaarada, xitaa waxay leedahay Qur-aan iyo xaadis loo akhriyo moogta. Iska tuka, ma madaxa iska dhigma moogta, halkaas madoobey maaha. Qofkaan noqonida waa marfuuc caleyhi qalaxa maaha. Labadii ragcadood ku tukaday wuu imaamka uu soo noqday, wuxuu ku yidhi, salaada maqrib baa laga baxaya, marka maqrib laga baxo aynu tukano baan kula hadlay inta maqrib iyo cisha u dhaxaysa. Ninka wuxuu yidhi, may, cishaana dhammayno. Na sheeko dheer buu wadaa, sheekada inaan ka sheekeeyo muddo waxaan doonay insha Allahu tacala inaan YouTube kaga sheekeeyo. Anyway, maqrib baa la tukaday, waa la nastay, cishaa baa la tugtay, cishaa baa la tukaday, cishaa baa la dhameeyey. Wuxuu ninkii, haye, maxaa dhacayaad labada nin ku dishay? Wuxuu yidhi, anu waxaan igu dad waxaan qof, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala shakhsiyadna ii dhaliyey, laakiin shakhsiyadeedan aan ku qanacsanaan isqariya. Uu yaabo saa isu qarsa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Allah yactikum alcaafiya. Saa isu qarsaa, كيف تخبي نفسك? Wuxuu yidhi, waxaan dadka, wuxuu yidhi, waxaan lahay dadka, waxaan, wuxuu yidhi, ma aqaan buu horta, wax maan dhalin buu yidhi, caruur ma haysto. Caruurta Ilaah baa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala يعطيك بنين ويعطيك بنات ويخليك عقيم, يعني وهذه من رحم رب العالمين. Qofna xitaa maba saas ku gaboobaaba. Maxaa daa, maxaa waxaan oo cuqdad? Wuxuu yidhi, bulshadan kusoo koray baa bulsho gebigeed waa noqotay. Baan dilaad ugu tiro dilitaankii baa naxayoo waanigu kudhi aan tukano, istikhaaro tuko oo dee kula taliyey. Iminkana waxaa tidhi labada qof aan dilay, comment baan ku dilay, cay baan ku dilay, been baan, yani waxyaabo, yani qofku ka wuxuu ku yidhi, meelihiaad ku dadkaad ku cayday ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, habeenna waan waalnaa, habeenna waa miyir qabay, markaa ma kala garanaya. Sheekho, maxaan samey? Wuxuu yidhi, istikfaarna samee, fidye fara badanna bixiyo, kana tooba keen. Sidabuu ninkii markaa sheekha ninkii ula taliyey muddaa soo wareegtay, ninkii waa guursaday, caruur buu dhalay. Waxaa la yidhi, wax walba dhashaaba wuxuunba midunba ku raaca. Marka waa sheeko dheer, laakiin insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshuu soo geli doona maalinta Sabtida ama Axaddi, hadduu Ilaahay awooddeena siya beenta inagu jirta. Marka waxaan soo qabanaya walaalkay Cabdiqani. Cabdiqani, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya inaadan xikmadaadan dhegeysana, maasha Allah.
Allah yaciisik walaal. Hooye macaan ka waran hooyo?
Hooyo aad bay wacan tahay, maasha Allah. Owde.
Walaalo.
Qofka marka qofka xikmadda markaa la dhegeysato waxbaa kugu kordhaya, ma garat?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Inkastoo laakiin Soomaalida dadka xun yaa faafiyaan dhegeystaan, maasha Allah.
Allah yakhaliik. Maxaad ka fahamtay, Cabdiqani, xikmadda maanta? Ama ninkaa yidhi waxbaan dilay ee lagu yidhi maxaad dishay, ee yidhi waxaan dilay dadkii ninkii hore mooday inuu Allah barniyo markaan soo gala live ka sawir aan bir hore kala baadnaa soo gala.
Ama qof intuu kuu soo kordho ku yidhi, niyo wax baa kaa sheegi jiray, waan ku xaman jiray, waan ku caayi jiray, haddii iskaga cafi qofku yidhi, ma aragta?
Maasha Allah, way fiican tahay taas, aad bay u fiican tahay.
Haddaba waa tiro waan ku cafiyey, qofkaa baa ugu fiican, mogta?
Ah, maasha Allah, nacam.
Oo haddan dib dambe kuugu soo kacleen.
Nacam.
Inta cafisa haddan dib kugu hadduu dib dambe hadduu kugu soo kacday, lama cafiyo qofka.
Maya, qofka markuu ku qaldamaa.
Ha, hadda mar labaad kugu qaldamaa.
Laakiin layskuma noqdo, layskuma noqdo.
Absolutely.
Layskuma noqdo. Qofka haddaad qalad ku sameeyey, waa bini aadam, waa human.
Waa bini aadam, wuu qaldami karaa.
Ha, waa laga haraa.
Absolute, waa laga haraa.
Laguma noqdo weligaa lagu noqon. Qofku xumeeye laguma noqdo, laakiin waan ku cafiyey, laakiin isku noqoshadii iyo relationshipkii iyo isdhexgalkii waa loo gooyay cawda.
Iminka maadaama hadda social media caan aa ka tahay, barnaamijka koormaa qabanaysaa oo maalin u sameeyday, inkastoo busy iska tahay oo hayso?
Horta maanta Wallahi busy ma ihi, laakiin maanta kulaylka dhacaya iyo inaan caawinayo insha Allahu tacaala. Walaal, horta waxaan u
Amali, laakiin TV waxaa kaaga fiican halkan inaad furato, YouTube-na waa leedahay, YouTube-kaada oo shaqeysa maa?
Ha, si fiican.
Okay, YouTube-kaada iyo markaa halkan furato, I know intaas TV baa, absolute.
Oo saa la isku xidhaa, maba aqaanee.
Isku wad. Maya, eeg, laba mobile baa leedahay soo maa, mise mobile qura?
Afar baan haystaa, afar, afar, afar.
Okay, midna YouTube-ka ka shidaysaa, midna waxaa ka shidaysaa, ii sheegay, TikTok-ka.
Haye.
Marka waa soo gelinaysaa, waa inaa laakiin kala dambeyn u samaysaa, laisdhex cararin.
Bal telefoonkaaga waan hayaa, aan kugu soo celin ka baxay insha Allah, waan samayn doonaa.
Hay, hay walaal, hay, hay.
Wallahi alcadiim.
Hay, hay.
Waxaan kale rabaa inaan ka hadlo annaka wadankan aan joogno, Ingiriiska, gobol ka mid a Leeds yidhahdo, caruur baa la qaatay, qola Albaniya laga qaatay, shan caruura. Qisooyinka wadankan ka dhaca horta aniga way khuseen because wadankii baan ku noolay moogta, lakin waxaan u sheegayaa Soomaalida, maadaama anaa gabadhee Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ay fahmaysaan, wadankii ku nool Britain iyo wadan walba caalamka jooga. Anigu waan usoo anigu qoladan la yidhahdo social worker lama shaqayn, laakiin child murderka, dadkan caruuraha haya ee caruuraha markaa dee kaa weynaadna la taliyaan ahaan jir, laakiin maan shaqayn oo maan dee ku oran soo qaado waqti mahayo koyga waa iga badanba. Laakiin la saaxiib baan hablo fara badan oo caruuraha la qaato loo geeyo iyo la shaqeeya oo cadaan u badan iyo Carab. Soomaali ma aqaano, haddaan dhaq Soomaali ma aqaana, been baan sheegay. Asbaabta loo qaato caruurta waa markay caruurta yar yihiin. Aniga imika inankii waa 15, soo maaha? Waa Aadan baa ugu yar, gurigaan u fadhiyaa, shaqadaydu waa online, waan u duloobay, waayo waxaan rabaa inaan ka warhayo taxarukaadkiisoo dhan. Iskuulka hadduu kula soo hadlo waa inaan diyaar noqdaa, haddee wax yani everything waa inaan noqdaa qof yani ilmaha ilaa intuu gaadhay 18 aan ka warhaya. Saddex bilood weynaadeen, maasha Allah, xanaana waa 20, way hayn kartaa markaan dee ka baxay, laakiin kama baxaba, wax walba way dhacaan adduunka. Laakiin caruurta yaryara guriga lagaga tagaayo waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Markuu ilmuhu yar yahay, hadday noqdaan 6 ama 5 ama 10, uu kuugu weynayaa 12 jir ama 15 jir, kagama tegi kartid guri caruur tootale, naftu hadday kaa baxayso halka lagu goynayo. Marka hooyinka Soomaalida waxaan u sheegaya, anigu waan jeclaa inta igu xidhan aan wax kala qaadano, aan isnaqaano shakhsiyan, amaan ahaan iga garanaya. Weligaa ayaan lahaa caruurtaada guriga kaga tegin. Hadduu accident ku dhaco oo caruurtaada accident ku dhaca xitaa, oo ilmo kaamida ilmahaaga gurigii xanuun ama dhibaata ku dhacdo, imika GP-gii wuu soo baxay, yani imika askartii iyo GP-gii iyo dadku waa kala niyad fiican, way kala niyad xun yihiin. Waa inaad markiiba markuu ilmaha guriga dhaawac ku dhaco aad u yeedhaa markiiba ambulanska adoo gurigii jooga, si loo arka goobtii guriga ay wax ku dhaceen. Ilmihii hala carabka. Arrintan dhacday waa arrin ku dhacday reer Albaniana, shan caruur ay lahaayeen. Marba qofku si laakiin anigu saan u dhageystay waxa weeyaan ilmo yaroo 5 bilooda kasoo dhacay jaransha la soo dhacday. Marka markiiba dhakhtarkii geeyey, markii dee madaxii weynaado la baaray, dhakhtarkii baa askartii u wacay oo ku yidhi hooyadan ilmo caynkaasi wadaa, caruurtii kale adreyska way siisay, caruurtii kale la qaato. Waxaa ka dhacday miida waa la socoteen, waa daawateen. Marka waxaan u sheegayaa anugu waxay aniga ii qofka soo qabsanaya kamarada ha furto maanta, insha Allahu tacala, inaan kan waan aqaana, qofkaan aqaanay qofkaan aqoon isku mid maaha. Marka waxaa dhacday inuu dhakhtarkii askartii wacay oo askartii intay carreen gurigii tegeen carruurtii kala qaateen oo dawaata TikTok ka buuxaan oo carruurtii la qaatay. Safaaradii waxaa soo gashay Albania inay arrintaa weli wixii kasoo baxay ma garanayno, laakiin carruurtii waa la qaatay. Waxaan u sheegay anugu Soomaalidan ka dhashay ee walaaladaya ee afkayga aan ku hadlaya fahmaya ee weliba ammaan ahaan iyagana waddankan jooga, war carruurtaad dhashaan ilaaliya. Intay reer yihiin baad ka tahi mas-uuli, markay weynaadaan waan ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamayn badan. Messageka aad uma akhriyo, laakiin waa mahadsantiin dhammaantiinba. Kii caayan waan bara waan u ducaynayaa, kii amaan Allah yakhaliy, kii wax weydiin maasha Allah, aad baan idin wada jecay dhammaantiinba. Carruurta intayna gaadhin 18, war hadduu xitaa inankaagu yahay 17, uu ka kale yahay, maxay tahay, 15 yahay, xitaa guri kagama tegi kartid 18 uu gaadhinba. Sanadka xitaa udhexeeya gaabkaa baa adiga kugu noqon kara farta inaad dhexda ka qalintid oo lagaa qaato. Qaanuunka u yaalo wadanka hala barto, iska dhalmaha sheekadu moogta dhalo dhalo dhaaq inta dhishay ka dhaqaaq. Wadankeeni maa hooyo aynu jaar kuu ilaalinayay ee lagu soo gurmanaya maaha. Dadkana qaanuun bay leeyihin, dad baan waxba dhalin oo lacag haysta oo caruuraha qaata si hooye aabbo uga dhigtaan. Caruurtuna waa dugsiga guri. Imanka maanta meesaa waa kaan lahaddaan caruur haysan soo iskumaan buuqeen oo haddii laga qaato xitaa somaan ogeyn. Haddayna dugsi ku ahayn soo maad balanbal, waa inaad wax walba ka adkaataa ood ilkaha iyo afka sida bisada ugu qaato. Weligaa xitaa 16 was alone ha weligaa. No, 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 if it's not, no, no, excuse me sweetheart, 16 is not allowed. 18, markuu qofku gaadho 18 is allowed. 16 is not allowed, 17 is not allowed, 15 is not allowed. Waxaas waa wada qalad. 18 baa caynkaas. 16 waa laga yaabaa de marka haddii qofka, laakiin maaha inaad xitaa guri kaga tagtid, no. Waxa bay dhacaan, laakiin anigu 18 baan aqaanaa. 18 years old markuu noqdo, 18 jir baa majuura, khalaas. Waddankan 3 jirkaa ilaalin jiray 2 jirka waa wadankii hooyo. Jaarkaa ku garanaya inay hebelay alla maamaalka alla waa lagu abtirinaya, halka yaa ku abtirinaya nigar baa lagu oranaya, qofkaan gar madoobe macnaa yaa tahay, who are you, yaa tahay, Afrikaan wuxuu laaji aata. Marka laasim qawaaniin Ingiriis naxtirahum. 16 is still young. Five. Okay, that's her. That's oh, thank you, sweetheart. That's 16 is young, still is young. 16 ku waa young still. Anigu inaan muraad xidha ma haysto, laakiin wax akhrina ma jecli. 16 jir xitaa waa 16ka iska 18ka suga. Ha, 18 waa adult afku ahaa. When he's 18 waa khalaas, waad buuxsanta hooye macaan. Anigu soo imika 15 iguma yaraa. Wallaahi baan ku dhaartay, aroos baan uga haray. Isagoo dee 15, isagoo markuu dhashaa baan ka harayba. Xaflad baan uga haray, meel la istaagaan uga haray, stage aan istaagaan uga haray, meel la iga cismaan uga haray, aroos baan uga haray. You know why? Inanteedaa joogto weyn oo tii kaloo weyn baa joogta, laakiin ta kale iyadaaba caruurteeda danaheeda wadata, inankeygu danihiisu wata isna. Tanna inaan dee pressure saare ma doonayo ama wax buu qabanayo. Maxay joojiyey? Waxa weeyaan waa inaan ilaashada. Qofaad kusoo daashay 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 oo habeen qura lagaa qaado, soo maa oohin. Ilmo dhanaad soo korisay oo hooyo iyo aabbaad u noqotay oo marka laga qaato inay cajiibaan waa macaan. Ilaah baan idinku dhaarshay walaalaya. Ama darxumo kaaga dhinta ama asxaab xun raaca, waa mucjiso. Wax walbana calaf bay ku dhacaan oo Ilaahina subxaana watacaala qadarka kuu maqan ma ogid, mana ogaan kartid. Marka arrintaas halkan ay ka dhacday, Bristol waxay ka dhacday, Leeds bay ka dhacday, adduunka oo dhan bay qabsatay. Iyo kuwaa dad isku wada xiran. War waxaan kuri gawaarida askartii gubeen oo qaanuunka horta way ka baxeen, laakiin waa dad isjecel. Innaka Soomaaliya haddii laga qaato ilmo yar, al qolo muuha yani waaba qiso cajiiba ka dhigo, barnaamijka ka furaysaaba ka waran. Iyakuna intay soo wada galeen TikTok, wallahi messagekan saa u qoraayay oo difaac baan ku jira. Waayo qofka markuu wax dhalu hooyo yahay ama uu aaba yahay fiican oo caruurtiisa yani waa dareemaysaa xanuunka, laakiin qofka aana waxba aanla isagu dhalin ee cuqdadaysan ama dhala ee inkaaraysan ee isaga dee inkaar waalid kaga dhintay, he doesn't have no any feeling. Marka inagu Soomaali baynu nahay, haddii maanta qof laga qaado la alla waa la qaatay, war hayaa, war la tuusho, war haya, qoraxda baa haysee, qolo muu haaye, maxaa naga galay, waa la iscaaye, isma caawino. Marka taana ka barta, reerkaa ka barta. Anigu waxaan hubaa boqolkii oo boqolba in ilmaha reerka familiga loo soo celina. Waa community isku jira. Anigu reerka Albaaniyaanka Muslim la jaarahaa moogta, in badan bayna ka isku ilaa yoomuna hada waa isku iskuul, waa isla weynaadeen, waa isla dhasheen. 15 sane saa jaar wahay, way casumaan. Waxaan ku dhahdaa marka inankayda waan kaxay, waan la tagaa. Maha dadka kamarada ina dabagalo waxba dee halkan aan fadhiya, halkan aan fadhiya ma jecla. Waa dad family oo sheekeysanayo, raba inay raaxaystaan oo maxay tooy caruurteed yaa iyakoo yar baan hayaa wax oo dhan kan ma soo geliya media caruurteeda oo dee daawadaayo, kan waan socdaayo, cuntaan siinaya. I don't care that kind of things. Wax lagu faana ma waa caruur beri way weynaan karaan moogta, lama ma wanaagsana. Marka waa dad community adag iswato oo isjecel. Inaku haddaynu noqono Soomaali, qofka maanta caruur laga qaato waxaan ku caayana qolom waa su-aasha ugu horeysa aan isweydiino, waa tiraabkee yuu ahaa? Alla matii baa laga qaatay, alla matii baa laga qaatay, Isaaq matii, Hawiye matii, Daar oo maxayna haa. Waa dad iswada neceb. Haddaba nacaybka idin sheegaya maxaa keena? Waa burburka adduunkeena ugu wada dhacay, tafaraaruqa, xumaantii oo farabadatay, inakii oo haybkeenii noqdayba qolomaata. Dadku inteen leg yani how many years baa laga maynu kala baxay, maynu qolamayna. Dadkan isma weydiiyaan qolomaata. War dariiqaygaa mar ama dariiqaygaasa maray, waa bas, waaba intaa noloshu. Dariiqaaga mar ama dariiqayga maray, laakiin dariiqayga iyo dariiqayga waa la isku qaldaya. Oo markasta su-aasha aan gelin waxa waa qolomaata. Dee dadkan ma yaqaanaan qolomaata, waxay yaqaanaan maxaa kuu daran oo kuu qabta, maxaa tihi. Soomaali waa la nacay, adduunka waa laga nacay, oo wadankii baa laga nacay, oo Afrika laga nacay, oo Asia laga nacay, oo Yurub baa laga, oo Aasiya laga nacay, shanta qaarood baa laga nacay. Waxaana keenay xumaanta. Qof caqli lahayn baa wax qabtay, kii baynu taa u dabagalnay gebigeeniba. Taa kasan kaga baxaya. Laakiin wuxuu sheegay hablaha Soomaalida, hooyinka Soomaaliyeed meel kasta caalamka jooga, walaalayaal, wallaahi oo billah, hooyo kasta haddii xitaa keligeed carruur haysato ay yaryaryihiin, uga bax nololoo dhan, u jar nololoo dhan, uga hadh aroos, uga hadh xaflad, uga hadh baadhi, uga hadh siyaasadaad ku dawaqdeen oo kabi kaaga dhammaado aanad baran, aanad aqoon lahayn oo sacab uga hadh kuwaaga u baahan. Imika aniga 20 jir baa ila joogay iyo 15, halkaasaan fadhiya haddana meel baa lagu I don't wanna go. Why? Wehelku waa cajiib moogta.
Laakiin markay guri ku cidlisay, carruurtii cidla noqdaan. Hooye, maxaad u baahantay? Biyaan u baahan, waan u geynaya. Hooye, maxaad u baahan? Maxaa waa inaad mar walba u noqotaa available, because maxaad u keentay adduunka? Carruur baan dhalay, ma hadda waan dhalay uun. Waad dhashay, waxaa la doonayaa haddana in waajibaadkoodii ilaa intay kaa tegayaan ay guursanayaan ama kaa qaangaadhayaan. Xataa markay qaangaadhana waaba kasii daranta. Inta baanad u fadhidaa, aad u dulowdaa. Hooyada u dulowda waa lacaayo, waxaa la waa doqon. Doqon maaha, doqon wallahi. Hooye u dulowda caruur doqon maaha, waa hooye karti leh. Aabba caruur haysto u dulooba xitaa maaha aabba duliya, waa aabba karti leh. Marka caruurta waxa loo qaadanaya waa caynkaa. Waxa la qaato sab lagu qaato, dee waxyaabo kaloo dhacana waa, laakiin waxaan aaminsanay wax reason bay leeyahay. Iminka reerka aan Albaaniyaanka ilmahaas soo dhaca, haddayna gabadhaasi askarta iyo ambalaaska u yeedhi lahayd the same markuu ilmihii kasoo dhacay la soo dhacday jaranjarada. Waxaan ka dhegeystay meelo fara badan waliba caddan ka hadlayaan oo neighborka. Waxaan anigu ambulance u yeedhi lahaa, waayo wadankan waanaad ogaataa waxaa qabigu idaa maa fakar raaxat cala dunya. Marka waa inuu u yeedhahaydo halkii ambulance, laakiin markiiba aabbihi hooye isjecel wada joogiyo family isku waxay ahaan is haysto, dhakhtarkii baa kuwii kale guriga, inkastoo guriga waxaa joogtay habarirtoodii eedood mooj waxbaa qofa, laakiin waxaa lagu cadiyay gurigan cidi joogo, waayo hadduu qof joogo dee maxay tooy dee askartu may qaateen ba carruurta. Aniga lata maskaxiyan moogta ha hooy macaan my charger. Okay, then let me see if it's full, yeah. Okay, take it, yeah. Like I need, oh, you have one, you give him that you want. Okay, then no problem. Yeah, okay, no problem. Okay, macaan. Markaa waxaa dhacday way isku xidhnaayeen. Markaa reerkii saas ilmihii lagu qaatay. Dhakhtarkii baa dhakhtarkaad la xidhiidhaysaana wax walba markuu ilmuhu yar yahay, dee cunsurnimadu way jirta, meel walba way jirta. Marka horta reerka Albaaniyaanka, hooyada iyo reerka familiga Ilaahay u gargaar, inkasta dee community adag yihiinoo waxa ka dhacay dee miida waa la socoteen, gawaardii askarta la gubay, soo wada baxeen, reerkii isku wada duubeen. Inaku maanta haddaynu Soomaalilo ilma laga qaato, wallahi qof walba inta albaabkiisa wax dhowran lahaa hooyuha xalli weli. Marka walaal waxaan u sheegaa Soomaaliya isku duubnaada, wallahi isku duubnaada oo isjeclaada oo meel kasoo wada jeesto, iscaawiya. Laakiin de idinku labadii kale tegaa u kala hiilinaysaanoo sawirkooda qaadanaysa. Marka waxyaa miidia ka socdaan aad iyo aad baan la yaabay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala bal xal degdega innaka ummad ahaan Soomaaliya ahaan waxba nagama gelin dad kale, laakiin waddankaad ku nooshahay waanaad ogaataa storigiisaad la socotaa. Taas waa wax fiican oo dhammaanteen baa inaga go-an. Waxaan usoo noqonayaa tan labada qof ee isqaba ee iska faalloonaya, maxaa laga faa'iideeya? Maantoo dhan haddaad caytantid oo nin kaa tegay caydid ama ninoo gabadhaad ka tagtaad caydid, maxaad ka faa'iiday? Waa su-aal, maxaa laga faa'iiday? Caydu maxay hor tartaa? Waa su-aal. Horta qof inaad caydaa maxay tartaa? Eeshil hadaf inaad qof caydid? Laba qofoo waa ceeb, maasha Allah, waa ceeb. Qof inaad kala qof aad wada cunteen wax oo wax idin dhex maray oo kala tagteen labadiinu, ama kan ha ku xumay ama tan hay xumaysay, maxaa faa'iida oo laga faa'iida? Halkan aad soo dhigtaanoo kala sheekaysaan, maxkamaddana maxay taad u dacwoonaysaan aad ku fool xumaateen? Shame of wallahi, waa wax laga yaqyaqado, waa wax aad u fool xun, waayo ma qurux badna. Waxayna ku qurux badnaa waa diinta Islaamka may sheegin laba qof oo isqaba hadday kala tagan la iscaayo. Waanu kala tagnay, waa maca salaam, anna waa arsaaqadeeda, adna walka Ilaahay ku barakay, ana Ilaahay barakay. Laakiin cay waan ku caayaya oo energy oo dhan maalin kasta halkaa soo fadhiyaya, waa ware tanaa kanoo kana muxuu oo la isu qaadqaadaya oo loo kala baxaya qabiil. Qabiil wax ma taro, wallaahi qabiil wax ma taro. صدقوني يا اخواني في الله، والله العظيم القبيل ما ينفع اي انسان. Qof walba maalintuu dhinto camalkiisun baa raacaya, iyo adduunka wuxuu sadaqad ku bixiyey iyo ilmo uu dhalay uu mid quri ka soo baxo uu u duceeya, waladun saalix yadcuu liahlihi idaa maata, iyo camalad adduun ku samaysay. Laakiin waad xigtaa, waan ku xigaa oo waxaan kugu raacayaa xumaan adoo xumaan ku jira, xumaanta kugu difaacaya, waa maya. Soomaalidu ma jecel runta la sheegay moogto. Waxay jecelyihin qofka munaafiqa ee u foorsada ee u tukada ee dabagala iyo kasidoodu waxay doonaan ku dhaqmeen ee qaato lacag qaata ama waxyaabaa loo yaqaano mentality of flus iyo qurush. It's not, it's gonna finish tomorrow. Shakhsiyadaadii baa dayacday. Nabigeena soo banaa waad garanaysaan, Bilaal mu'adin rasuul buu ahaa. Maalintuu nabigu dhintay isagoo mu'adinkii rasuulka ahaa Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi Maxamed, ilmaa ka timi. Kelmadii laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah ku adkaato inuu yidhahdo moogta. Qofkan uu si fiican u shaqeeyo, uu si fiican daacad u noqdana waa wanaagsan, laakiin qofkan dadkeena waxay ku wanaagsan yihiin, ku cajiib yihiin, ku yihiin ay u haystaan darajada ugu horeysa PhD, yani waba dhaaftay master PhD u haystaan, waa qabyaalad. It's not good for you. Dadka isqabow, marka kala tagtaanna ha iscaayina. Wallahi idma fiicna, wallaahi oo billahi waa foolxumo iyo dulunimo. Naag baan ku sameeyey, nin baan ku sameeyey, naag baa sana kanaa caynkaan asa waaba. Marka hore miyaad indhahaad lahay oo lagaa haystay soo calafkiisu mugen, waa kala tagna, khalaas. Dadka dabka shidayo waxay dab munaafiq shida, dab munaafiq shida mu'min baa ku gubta. Munaafiqiinta u kala hiilinaya labada qof ee xagganaana iyo xagganaana oranaya, waxaa tii munaafiqiin. Labadaa qof ee kala tegay iyo qof walbu qof usoo fadhiisto caaya, idinkaa munaafiqiina oo nolosha ka gubtay oo nolosha ka dhacay oo nolosha ka baaba'ay oo tiini buuxda wax la bulaacad. Aabbahay Allah u naxariista wuxuu yidhi, "Aabbo, weligaa intaad nooshahay bulaacad ha isku fogin," buuri. "Waayo haddaad fogtid," buuri, "qanuunkeeda kugu soo baxay, qanuunkaasaa tin kulligiinba. Waayo dabkaa shidaysaan, dabkaa shidaysaan. Warkan aad maanta ammaanaysaa kuu wax isu tiin wax maanta markay taadi timaado halkaa lagugu dhago, xabli halkaa lagaa qabsado ama dhakhtarkaad geshid, waxaa muxuu ugu sheego kuma iman, he's not gonna come to you, kumana caawinayo. Markaad dhimatidna kabahaad gashantu kaa qaadanayo u qaadanaya." Idinkoo og baa haddana u kala hiilisaan qabyaaladii, qabiil iyo xumaanii foolxumo. War qofka xuna waa xun, kaa fiicanna waa fiican, kala hara. Inaad maslaxad keentaan, dadka isku keentaan oo kala xishooda waa la waayay, soo maaha? Ku kaci iyo shid iyo usoo fadhiiso iyo ku dhawaaq iyo hawj. Rag baan xitaa arkaayo maqlaayay maxaa war Ilaahay baa ku waxaa la yidhi horta labadan maligka ina saaran maxay Ilaahay subxaana watacaala inooga qariyey? Qof dhinto soo noolaada maad aragtay oo la wareystay? Aakhira maxaad kala kulantay ama qabriga? No, laakiin Qur-aanka ku taallaa. Marka ha u kala hiilina, waa cidna dadka isku maslaxa, wixii xunba isu maslaxa, labada isqabto isu maslaxa. Aday ku tahay naxariis, adana waa adiga xitaa qudhaad ajir bad, yani ajirka la shaqaysta waa waxyaabaha caynkaas. Haddana waxaa soo baxday sheeko kaloo cusub, aad maqashana daawateen, waa ogtiin, hadda ka sheekeyn maayo. Qofku wuxuu kugu caaya gabow. Ilaahay baa qofka hadduu siiyo cimri dheer uu gaadhaba da'daaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabigii ugu dambeeyey ambiyaaga ee ku da'yar ku dhintay ayuu ahaa, waa nabina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa wada ogti, 200 baa la gaadhay, 300 baa la gaadhay inta ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu siiyey darajaad, da'duna waa daraja. Kaana aqoonow ee isagoo 50 jiro isku sheegay 20 jirow ee is aasayo, maalin bay kugu qarxi doontaa, lagu ogaan doonaa. Qof walba lagu caayo, habar baata, oday baata, faciis baata, fatuush baata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamd, Ilaahay baaba isiiyey. Adigu maad gaari talo, talo adigu maad gaari. Bal qofkaa da' baa ku caydeene, adigu maad gaari, da'daad ku cayda maad gaari, lagama yaabo inaad gaari. Xitaa ina ma hadashin gaari lagama yaabo. Tan layskuma caayo, dad badan isku caayan waarko, dad badan xagxaganaya, maxaa kaa gala walaa? Mu qofka foolxumaa la isku caayo oo foolxumada Ilahay baa dadka abuuray. Ilaahay muun dadka abuurin. Ilaahay subxaana watacaala huwa alladhi khalaqa samaawaati walard, yani يخليك تكوني قبيحة. Wax walba Ilaahay baa, waa khulqiga Ilahay baa iskale. Qofku hadda ku cayda waa gaboobay, sidanoo noqday, maxaa adiga kaa gala? Waa macaano gabowgiisa maxaa kaaga 15 suu ekaaday? Maxaa khulqiga Ilaahay usoo dhex gashay iyo umuuraha Ilaahay lama faragalo. Qof kaafirun baa dabagala oo dadka daba dhigta oo caqligiisa iyo aqoontiisu gaaban tahay, daciif tahay. Kaasunbaa dadka Ilaahay subxaana watacaala abuuray saa ugu meeraysanaya bilaa camalkaa. Aniga halkaa cid miyaan soo dhigay? Waa maya. Qofka iga dambeeya sawirkiisa aragta? Waa maya. Waa kursigaan fadhiyey. Dadka Ilaahay Ilaahay u daayay walaa, dadka Ilaahay Ilaahay u daayay. Wallaahi oo bilaa anu waa idin naxay. Waxaan ka naxayaa sida u cadaabmi doontid iyo xanuunada kugu soo socda ee ku bahdili doona eed noqon doontid kaabii waayo. Maalin waxay qofku ilaa xanuunku taabto uu sariir ku ururo oo laga wada yaaco, qurmo oo xanuunkiisa la saabi, markaasunbuu ogaado, Allah maxaan galabsaday. Adduunka iska daaya, Ilaahay u daaya subxaana wataala. Dadka Ilaahay ka faalloonina, wallahi ka faalloonina. Inantaa daba taagantiin iminkana dicaayaysaan oo Oo nin kale sawirkiisa ku dhajiseenna ka xishooda oo Ilaahay ka cabsooda oo dadka madaxa isu gelinina oo qabiiladan qarmunaydan qaadatee meelaydan ku wada aan la garanayn eedu bukaanka ka qaadeen eedu ku dawaqdeen iska daaya. Naagaa soo fadhiisana weliga naag naagu soo fadhiista halkana ka daawada ee.